Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dacallada dunida, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aan kusoo dhoweynayno sanadka cusub ee 2017, laguna sagootinayo sanadkii hore ee 2016. Daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Somali News, stuudiga uu ku leeyahay magaalada Burco. Waxaana barnaamijkan, daawadayaal, igala qayb qaadan doona, islamarkaana sanadkani cusub marti inoogu ah barnaamijkeenani, Abwaan Gure Barwaaqo oo dhinaca midiga ka xiga iyo Abwaan Maxamed Galeedh oo dhanka bidixii ka xiga. Labadani abwaan ayaa ka mid ah laba abwaan oo ah geyga Soomaalida caanka ah, islamarkaana ka mid ah qeybta majaajilaystaha ama ka qosliya ummadda Soomaalida. Gurey iyo Galeedh, kusoo dhawaada marka hore barnaamijka gaara ee sanadka cusub aan ugu talagalay TV-ga caalamiga Somali News.
Waa dhow, waa dhow, aad iyo aad.
Aad baan ugu dhowna, waana mahadsantihiin guud ahaan bahda Som News iyo adigoo wakiilkaa halkan u qaabilsanaya. Waa mahadsantiin, waana dhowna.
Daawadayaal, barnaamijkeenan in badan ayaynu qosli doonaa, in badan ayaynu suugaanna daalacan doonaa. Gurey ayaan ku horeyn doonaa. Gureyow, intaanan u gelin taariikhdaada, sanadkan aan ku jirnaa caawa waa sanad cusub. Waxaynu soo dhaweynaynaa sanadka cusub ee 2017, waxaana sagootinaynaa sanadkii hore. Maxaad ugu talagashay bulshada ku daawanaysa?
Hortay wax waliba waa wax dee macnihii ku fadhiya micno. Ta jilayaasha iyo abwaanaduna kule waa hibo Ilaahay bixiyo. Adoo wax ugu soo talagalay baa haddana wax kaloo qurux badan niyadaada kusoo dhacaya. Balse waxaa wey inaan macnihii ka qosliyo baan ugu talagalay.
Galeedh, adna?
Wallaahi wuxuun baan ugu talagalay un ba inaan dadkaa soo taagtaagan bartaa sugaanteeda qayb ka mid ah usoo yaro shaxshaxaado.
Haye, waaya, aan ku horeyna Gurey. Gobayga koowaad aad usoo qabanaysaa, kolley horta waxaad ka mid tahay dhalinyarada majaajiliistayaasha caanka ka ah. Riwaayado fara badanna waad leedahay ad aliftay, qaar aad jilayaal ka tahayna waad leedahay. Geeraar jacbur aynu soo qaban doona, ku furi doonaa barnaamijkeena. Geeraarkaasi magaciisa iyo sida u dhacayo.
Horta geeraarkan waa jacbur. Jacburka Soomaalida kolley odayga iyo inanka yar way wada fahmaan, waa af iska dhexdhexaada. Midda kale kasi dara waxa weeye, jacburku wuu ka adag yahay gabayaasha waaweyn. Sababtu kaga adag yahayna waxa weeye waa waxaan qaafiyad lahaynoo lagu fadhiisan. Adigu bal guri lagu yidhi seeskii qalooc ku jira hadda lagu dhaho fadhiisi un weeye, ma garatay? Sidaa darteed jacburkana waxyaabaha aan ku doortay aan jeclahay inaan dadka u sameeyo waxa uu yahay waxa qura imka bulshadeena ay ku fahmi karto. Haddaad iska tidhaahdo mayba meel caynkan helo baarqaba caynkan iyo waxa aad tidhaahdo way ku fahmiyaan. Sidaa darteed jacburkani wuxuu odhanayaa sida islaan xiran ay dhaka dhexaadi kaga taalo ama oday xafiis loo dhiibo xaaje garan waaye. Xamdiga jacaylkaagana waa moofadoo kale ah. Saytuunkaba wixii loo cunaa waa qudaarnimo ee haddii uu qadhaadh yahay marnaba cidima roogteena. Adigana waxaan kugu jeclahay quruxda weeyaan, haddaad foolxun tahay hurdada kaama kiciyeen buu odhanaya. Afartaa dhaqdaan odhan jiriyo bararaqdaydii dhatoosh baxay hilaac billigidhi leter orarkeed. Afar kalena waan curinaya ayaa iga celinaya. Macnihii sugaanta cidna kuguma ay dee haysato, magaranaysa, dhinacaagaad ka daraysa. Adduunyada ninkii kugu qufaca waad la yaabtahay, hindhisana hadduu kugu daro waa isdilaysaa, hindhisana hadduu kugu daro waa isdilaysaane. Waan kaa baqaaya ilay kuma jeclaadane, kolkii hooyada ay maagtay baan soo dunuunacay. Reer magaalka caashiqiisu waa roodhidoo kale ee haafeylnimadii adaan talada ku dhiib. Afartaa dhaqdaan odhan jiriyo bararaqdaydii dheh, erankoday libaaxa dhadhaqiidhi ciiro iyo qiiq dheh. Waxaan halkaa yaro cusleyey, intaas kaafiyad bay haystaa. Waxaan yaro cusleeyey odhan midha xaggan unbuu ka misaa. Erankoday libaaxa dhadhaqiidhi ciiro iyo qiiq dheh. Mar kalena waan curinayaa yaa iga celinaya. Ciyaalka iyo maatadu lacagta way dabana shaleeyaan. Ninka lacagta lena caashaqa wuu ku dhaashtaa. Xayraan jacaylu dardaray baan kusoo helina dhabankaaga curubtale. Kolkuu adiga kaa leefo duqadaha wejiga waxaad naasa adhi muddo niqaabkaagii weynaa ayaad halabsan doontaa. Afartaa dhaqdaan odhan jiriyo bararaqdaydii dhatoosh baxay ilaa bililgidhi leter ololkeed dheh. Adduunyadu waa harkaa labadiisa gel oo horeba loo sheegay. Reer miyigu caashaq ilay way ka baqayaana, anigaa naxayno, anigu waan soo bandhigayaa aan ku kalinkaleeye. Xamday aniga may raacin. Sirwaal dhuuba shaadh hodhoqsan baan soo xidhanayaa, helayaaba sheekada ilay waa isla ognahay ugu dhamaanaya. Afartaa dhaqdaan odhan jiriyo bararaqdeydii dhe cirankoday libaaxa dhadhaqiidhi ciro iyo qiiq dheh.
Waayahay, gabayga jicbirka ee qosolka badan aan kaga nimaano, ayn haddana bal Galeer u noqono. Galeer, guriga waad arkayso, abwaan geerar jacbur oo aada u qosol badan oo daawadayaashu jeclaysteen ayuu soo daayay.
Bal adna maxaad u haysaa?
Horta guriga waa baan cambaaranayaaba anigu. Waxaan ku cambaaranayana garan maayo. Anigu waxaan doonayaa ba inaan idin wadaago mid ka mid ah jiiftooyinka leeyahay oo la idhahdo riyada waan beeniyaa. Runtii waxaan u soo qabtay, waxaan tilmaami karaa, waxaan odhan karaa waa jiiftooyinkayga kuwa ugu jilicsan ayay ka mid yihiin, macnaha xagga af Soomaali ahaan, lahjad ahaan ee caadi loo wada fahmayo. Ninaanu saaxiibnay dee imanka adduunyadii waa iska kharaabo moogta, markaad saa weegeegta dee waa iska yar yaabanta. Deeta inaan saaxiibana baa igu uri, waryaahe niyow, magaaladan oo ku yar cusbaa Burco moogta, aynu iska soo yar dee meel yaroo lagu baashaaliyo lagu yar miyadan yaa reer magaa miyadan dee aqoon shaqooyinka noocaas oo dee laga jaaso iyo waxyaaba noocaas oo layska wada fadhiisto iyo fahano.
Hay hay.
Deeta waxaa idhi, warniyo anagu waxaa ma naqaano badan baanu nahay, bal dadka kale yaa meelaha kale, magaalooyinka kale balka eeg. Runtii maanse la idhahda riyada waan beeniyaa marka ayaa igu soo degtay. Riyada waan beeniyaa, rajada khayr baan ku xidha. Riyada waan beeniyaa, khiyaaliga raacdadii runtaan kaga baaqsadaa. Ruuxdayda waxaan faraa inaan ahay raasamaal addoon rabbigiisa jecel dartii u rukuucayo, rasuulkiisana addeeca, intuu raxmaddiisa tuugo wixii uu reebay diida, wixii uu farayna raaca. Adduunyadu waa rafaad, intaa way rooraysaa, mar bay kula riiqaysaa, mar bay kula reebaysaa, mar bay ruxantaa iyadu adoo rayskeedii helay. Raqdaadoo soo dhoobay caqliga kaa riixataa, laac bay ridaysaa, intaa dadkiibaa raaxa mooda. Intay rucub daadisaabay riwaayada kuu dhigtaa, waxay kula raadisaa waxaan rasmigii ahayn. Xaqaaga riday tidhaa, rakaabka badsay tidhaa, hantida la rafiiqo oo wuxuu rarabay tidhaa, wixii naftu ay rabtiyo hawada raqabay tidhaa. Intaad reeray noqon lahayd amaba reermii la nacay, dharkana isku rooriyo, markaad rabac yara dhaqaaqdo heesaha raamka ku tuuro, waxaa kuu rabaasi doona intuu qalbigoodu radae kubi rakumada jacaylka. Macnaha dee waxa weeye sheekayo waan ku jecel 100 jeer dhaho, taleefanada garaaco, Instagramka ni anu inkastoo aanan waxaan aad chat, Snapchat iyo waxyaaba noocaasa imika aad loo isticmaalaa.
Hay hay.
Anu Facebook maan ka aqaanaa.
Waa casriga cusub.
Waxyaabaha intaad gaadho hablaha halkaa kala hadal buu leeyahy. Dharkana isku rooriyo, markaad rabac yara dhaqaaqdo heesaha raamka ku tuuro, oo dee intaad mikrofoonna waaweyn mo gaariga gashato ku daaro magaalada habeen iyo maalin badda, ma garanaysa. Intaad reer noqon lahayd ambaba reer miil la nacay, dharkana isku rooriyo, markaad rabac yara dhaqaaqdo heesaha raamka ku tuuro, waxaa ku rabaasi doonaa intuu qalbigoodu radae ku birukumada jacaylka. Maxaa rati kaa dhigaya ramlayda gurbay tidha. Afkaagaa laga rawaxay haddaanu raashingoonin, intaad ka ruclayso maanta ku hada Ruushkiyo Maraykan, dabeed dhaqankiina raagay ka carar waa lagu ruuqdaaye, intaanad ruugga beelin ribada qaaday tidhaa. Macnaha laba kelmadood af Soomaaliya markaad soo rogto, maybe iyo waxraaci iyo wallahi sanitationka wuu wacan yahay ummadda, waxyaaba noocaas ma garanaysa. Macnaha luqadda eeg, qofkii imanka bulshadeeda waxay noqotay haddaanad imanka aad ummad la hadlayso aanad dhowr kelmadood Ingiriisiya ku darin, aqoonyaan ma tihid. Ya haddaanad maybe oranayo, then another time wallahi everywhere waxyaaba noocaas haddaad ku yar dardarin, maba tiida aqoonyahan totally ha kusoo talageli meesha. Afkaaga anigu kama raaliyihi inaan rasa beena iyo dunuubu riyaaqo oo naftaydaa raranka baro, inaan rootiga cunaan rumaanka ka doorbidaa. Dhulkaygaa roobku helay, ramaasku intuu ku baxay, weliba ramadkii ku dhalay, riyuhu noo daaqayaan, idaha roosaha u dhacay, lo-dii rubataynayaan, gamaankii lagu rafaqay, hiddaha lagu raysta iyo barwaaqada raaraca ayaa iiga roon walaal. Inaan raamaha la baxo, Ronaldo ku daydo oo sidaa reerkooda ahay u sacabiya rooni miidhan. Haraafin kalsoonidaada, hankaaga yuu raqiisin, hubkuu qayrkaa rideeyo ilay kuma dheero ruwace, rabaa luma taalla guushu, risiqa waa u siman tihiine, dadaal buu raydabkiisa ka keenay midho rakooca. Ka boob raarida markaaga, ka qaad roorkuu ciyaaray, ragaadii intii ku dhaaftay, riqriqo libintaad geydaaye, intaad ruuxu ku dayan layd adiga ha lagu raxleeyo. Mar walba noqo qofka adigu xabuura yaa lagu yaa dee ma garanaysa ciduna ha ku dayanba haddii baastar bariiska hadarin. Macnaha noqo qofka wax abuura mar walba adigu waxindisa.
Awan, aad baad mahadsan tahay.
Ereyadaas waxaa la odhan karaa waa erayo wacyigelin oo ku saabsan dhalinyarada oo dhinacyo badan taabanaysa. Aan haddaba u noqdo Gureyo. Gureyo, waxaad leedahay waad caan ku tahay heesada, heesa caadi oo jira oo jacbura ood bedesho adigu ood jacbur ka dhigto, heesa ay fanaaniinta dalka jooga iyo dibaddiisaba ay jooga. Daawadayaasha ku daawanaya waxaan doonaya inaad hal hees ka qabato oo bal aad bedeshid.
Hees waxaan usoo qabanayaa Farxiyo Kabayare qaato la idhaaho Dhammaan Caashaqaaga Igu Dheer. Balse laba kelmadood baa ka horeysinaya oo Soomaalida dhexdooda ka dhax oo qosla. Ninka gebigiisa ku xasuustay, uu gebigiisu aad buu ninkan u dheeraa. Beriga waxaa dhacday baa la yidhi, beriga diintu beriga hore si aada inoo soo wada gaadhin. Waa iska ogeedo, wadaad yar baa kitaab halkaa ku sida jiro, wuu la wareegi jiro, kulba beel buu la tegi jiro. Markaasaa wal loo qari jiro, midna waa la siin jiro, allabari halkaa lagu dhigi jiro. Maalintaa wadaadku joogo markuu saa u dhaaqana roobkaaba diin jiray. Kadib dabeedna iyadoo saasaba laba masaajid baa Burco ahaa. Markay ahaayeen baa labadii masaajid nin wuxuu ku tujiyay aayadaha dhadheer, midna qulcudu birabnaas ina caddayntan dhow buu uga daraa, wuxuu is iraa rakaabkaaga la saari moogta. Hadhow baa kii dee dhaadheeraa laga soo ortay, haa way noqoto ninkii kale laba masaajid isu dhow yihin. Dabeedna la taliyihiisii weydiiye ku yiri, "Warniyo maxaa siya waa tan ciidameen ugu daba tukanayn?" Markaasuu yiri, "Dee waa dhaadheerays." Suu yiri, "Maantaan ka rogaya oo kuwa gaagaaban baan kusoo dabaalaya." Wuu kusoo dabaala dhowr cisho. Markuu sii ku waday baa maalinta dambe halkaa laysoo taagay. Halkaa markii laysoo taagay ayuu markuu salaadii saa u xidhay, waa qiso dhawoo dhacday, ayuu show salaad sahwi, salaad sahwi buu jiraa. Dabeedna markuu saa u xidhay buu salaad sahwi intuu xagga dambe eegay buu yiri, "Dadow, sabixsba maxaa ka qabtaa?" Wuxuu sii barya kaa yaacay magaranaysa. Mid reer miyaa soo badan yidhi oo hore meed u qaatay ku dhaadheeraa ka sheegsay. Ya. Marka kolley inkastoo suugaantu ay ku habboon tahay in dee dhowr bog laga dhigo, laakiin dadka imika waxaa laga dhigay dad degdegayo, aad moodo isbiid ku ordaya mogta gaagaabintay jeceliin. Saaxiibkii waan ku xasuustay arrintii soo saa intaana dadka waxaan u marinaynaa TV-ga. Heestaan gelaya. Heestu waxay odhanaysaa: dhimay labiskaaga wax ka dhimano, dharkana adiga isku dhuube, dhegagana xiirto, rag iska dhigo, dhaqankii biye haygu soo dhiceen, sida eefoonkan kuu dhowra, sida galaxy dhacaan kaaga naxa, dhulkiiyo sibidhkaan ku diidaa, lugahaygu aday ku eryaan, gacmahayguna aday ku qabtaan, lugahaygu aday ku eryaan, gacmahayguna aday ku qabtaan, soo dhawow, lugta aan ku saare, dheesha dheesha, dharbac dharbac, aan dheelo alla. Halkaa baan ku joojiyaa. Dhammaaloofkaaga wax ka dhimano, dhabti adiga ahaan kaa booda, dhakhtarkii jacaylka aan aniga ahayn waan kaa dhammaynlaa, sida dhaskahaan iska dhowra, sida dhul abaarsadan kaaga naxaa, dhulkiiyo sibidhkaan ku diidaa, lugahaygu aday ku eryaan, gacmahayguna aday ku qabtaan. Qofka dad erito khasmi uga soo dhawow, lugta aan ku saare, dheesha dheesha, dhufuq dhufuq, aan dheelo alla, dharbash dharbash, aan dheelo, dharwac dharwac, aan dheelo, warjaq warjaq, aan dheelo.
Waaya, aan guriga kaga soo noqono heesta jacburka ay heesa qaado Farxiye Kabayare oo uu bedelay. Waayahay, weli jacburkan kusii yara socon doonaa. Bal waxaan maqlay oo jirtaad bedeshay hees Xasan Aadan Samatar oo qaado, oo waxaan is lahaa fanaaniinta yarunba duqeynaya, ilaa fanaaniinta waaweynaabaad doontay. Waayahay, heestaa bal Xasan Aadan Samatar baan doonaya daawadayaasha ku daawanaya ku kala sugan dacallada dunida bal aad usoo qabato.
Heestan waxay odhanaysaa, waaba heesta ugu caansanba, waxay ku jeclaadeen mooye, inkastoo aan kaga hadlayo raashinka, laakiin dadku iyaday ugu jecel yihiin oo waayo meel kasta wax ka maqlaa iyadaa ka maqlaa. Waxaan sida meel bariis badan oo baasta dhaadheer Maraq baal marayo barbarkana baruurtii kaga beegan tahayo mudiduna jarayso suugadii magooshiyo maraqii gadaal baxay, casarka dibadiisa ka baxa maarata, maraqii gadaal baxay, sugadiisa qalimale, sugadiisa qalimale, sida loo buseelaad aadna ii bidhan.
Waayahay, aan heesta Aadan Samatar, Xasan Aadan Samatar aan kaga soo noqono. Bal haddaba Galeed laftiisa wuxuu ka mid yahay abwaanada caanka isaguna ku ah in heesaha laftiisa ama gobayada, isagu gobayada jacburkaa tiriya, Gureyna waa heesaha. Caawa weli waxaad nagala socotaan, daawadayaal, barnaamijka sanadkan ugu talagalnay cusub ee 2017 ee lagu ku sagootinayna 2016. Waxaad nagala socotaan TV-ga caalamiga Somali News, studio uu ku leeyahay magaalada Burco. Galeed, balaadna jacbur baa lagaa sugaya mar hadduu dee furay liiska jacburka saaxiibkeen Gurey.
Horta Guri baan ku xastay heestaa uu imika u bedelay sida meel barwaaqa oo waro dhaadheer, aad baan u jeclay. Allah daya ninka Xasan aan anigu waan dhegeystaa. Sababtaa waxaa heesaa u sameeya Xasan Ganay, Allah daaya isna waa ninka Soomaaliya iga sii noolaa nimanka ku jeclahay. Waxaan oran lahaa horta heestaa dhow haddaan dadkii dhegeysan jiray waanu ku xidhanana ku xidhana kuwa kale iska babedel. Balan xaggaa jacburka u yar leexdo. Adduunyadan aad arkaysa soo maaratid saasay iskaga daba wareegaysaa. Horta mid baad adigu imanka jeclaanaysaa, Khadarow, mid bay sii jecesha. Hadda taa jeclaatay waa mid sii jecel.
Waan gartay.
Way isku daba wareegaasun, qaar baa kugu laydhanaya, qaar baad ku laydhanaysaa, dabeeto nolosha waa nooca waad fahamtay baan malaynaya. Dabeeto mid yaroo adigu aan ku warwareegi jiray muddada aan iska jeclaa ayaa mid bay jeclaata oo kii baa iga qaaday. Nin xoog weyn buu hayo horta buuran. Deet habeenkii dambaan ciidan u yar diraan idhi halka ku yar cambusa u dila. Madow isagoo kula jira sow sees yaroo ay qora iska fadhiisan jirto ay lahaayeen ayuunbay ugu yimaadeen ugu soo galeen. Dee way yar kuuskuuseen. Anna inta halkan madow yaroo kaga soo baxay sidii filmaanta maan ku uhi, walaan maxaa ku dhahaa Xalimoy? Se yidhahan dee bal waxaasoo soo raacaysa waxbuu kaa celinaya. Kuwii baan saa u kala diray, gebigoodii baan laayay. Ila way garanayaan inoo dagaalami maayaan. Dabeetayna tibaar yaroo jacburaan ka keen. Waxaa idhi jacaylkan waa beeno, anaa sheegay goor hore. Waa dabayl indhaha kaa gasho, beerka kaa cuni, sida duriga unbaad maalmo qura yaro dareentaa, qaji iyo basbaasaa markaa lagala daalaa, gurigaad istaagtaba inbaa laga cantuugaa. Ha yeeshee waxaan ku ogahay nimco fara weyn, raggan way kuwalayaan oo looma joojiyo. Arabakhisu qaar lagu barxan ku makiinadin, sida foosta gobolada ayaad meel banaysan, dumarkuna cidday gelin legda kama qalleeyaan. Haddii aad bukootana xataa way ku jiidanayne, marmir baad usoo qaban haddaad anay soo raacdo. Nin fariiduu garanaya halkuu goyn la arooskeenna wuxuu joogi lahaa bahalo waaweyn, dameer qadiyo nugu yar iyo taguhu wayaacan gaadhixmaarka quruxda kolkaa midharka sii jooga kuwa adeerkey leeyahan soo karaysan. Innagaa u qalanay markuu galowga noo heeso, xabadaha habeenkaa dhacana waad ku miirsan. Labadii sacaayaba haddaad meel iskugu saarto, inta kala maraatiyaan ba adiga feerka kaa badin. Eeg haddaad imika laba isku yar kala baqaya haddaad isku dirto, tiraade Jaamac feer bal Faaraxu ku dhiji, adigay kugu soo jiisaan war in horta xagga naga ilaalinaysa adigu deeto adiga lagu kuuskuusayba. Labadii iscaayaba haddaad meel iskugu saarto, inta kala maraateeyaan bay adiga feerka kaa badin. Waxaan araarta uga soo socdan hore u soo dayn, aniga iyo gaaridu waa kala xanaaqnaa. Gurigoos dhex yaalaan rabaa inaad iska jiiftaa. Haddii aad wax madhano kolkaa dhabiga soo qaato, kaa yeeli maayo hadhow hay calacali. Haada wasalaam.
Waayahay, aan halkaa kaga soo gudubno abwaangalada isaguna gobay jacbur oo aada u qosol badan oo wada jeclaysanay inoo tiriyey. Balaan ku noqdo Guraya, haddana heesihii uu bedelay. Haye Guray.
Heestani waxaa la foolaa heestan leh qaadkii ka hadlaysa iyadu. Waa islaantaadu markay higbada qaadatay ay kaa dhacaysa maarata ayaa loogu talagalay inaad kaga soo gurto magaranaysa ha si ay wax kugu ogolaato. Deedna waxaa odhanaysaa: garabada ha guulguulin, ha uu diidin gawskayga, burigiyo sigaarkayga ha ka guraanin jeebkayga.
Ragninkanay gabadhiis barjaha u sii qaadin, sii qaadin, qayrkiisa qayilaya, qayilaya, abidkii ma gaadhayo, gaadhayo, waraqdiyo furiinkii dagaalkiiyo ismaagii Rabbi hayna kala siiyo. Haddaan igmada waxba kaaga ogoleyn waraaqdeeda bilaaheeda.
Hay hay.
Ma garatay?
Hay.
Halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan si raacin lahaa sheeko yaroo ina Soomaalida dhexdeeda ka dhacdo. Kolley dee waxay isaga baahantay dadku hadday soo fadhiyaan in la yara dee haa.
Ay.
Magaranaysa sheekada jacaylkaa uu ninkaas ka sheekeeya ku soo xasuustay. Ninaan saaxiibanay baan habeen israacnay, habeenada kamid anagoo dhalinyara. Markaan israacnay baa markaa isagay inaan imanayso, markaas sugaa saaxiib ina kalaa la socotee dee iyay macnihii ilfuur ugu noqonaado halkaa ugu sheekee. Waaran buwan raran aho tayda waxaan samay meelaha aanu taagan magaranaysa sawir laga qaado mee waa caadiyay maanta sukay dhibo waayo waan israacnay. Waxaa la ragna biibu ka sheekeeya marna baraagood. Markaan israacnay baa meel saa u fadhiisan, dabeedna askar baa timi, saaxiibkii koonahaas koliga xiga. Waxaan maqlay qush alla adeeriga daa gig ma markaan wixii dee ninkaa dhabiga iyo qoriga dabadiisa ku socda iyo qaylada ka dhacaysa markaan arkay ayay inanta saa eegto tiri miyaad carari mata saa u yara kacay bay tiri miyaad carari misaa kuli may may maxaa cararka igu wada?
Hay hay.
Waad ogtay nin dee gabadh la fadhiya waad iska garanaysa.
Iska cabi.
Markaasaa anoo stiil iskaga dhinto si war waxba cararina ha ku yimaadaan ku qabtaan waxaan isleeyahay oo kiina ay dee barlaati kaga dhigeen oo kii dee in wax lagu hor sameeyo way waad basi baqanaysaa mogti oo kii saa u eegaan arkay inuu barlaati yahay ayaa hadday haddaba stiil baa ku dhinto waxaas war wixii ku qabanaya ha ku qabtaan dhaqaaqaniyo intayna taasi odhan waa cararay ninkaas. Ee haddaba waxaa iga daray markaa askartii igu soo socotay qabo oofta madoobe ah, qofka biniaadanka inaad wax soo hadala haddaad tidhaaho shantaa kaga dhacaysa maogti hadduu noolaado halkaa hore cabdow adigu beerka laadka ninba waxbuu dilaafku iska yidhi. Anna lig waa istaagay. Markaas maxaa ku dhaca masaan kuli waxba. Markaasaa ayuu ku cara qabo qoriga dabadiisa adigu wada dhiga hanqaaco oo iyaga saa ku sii daray.
Hay hay hay.
Dabeedna xagga gaf waan uga soo dhaawaa. Marka labadii kale waa isku qabtay, lakin anigu waa badbaadno, cararkaas abdan noo noqday. Inantii kale waxba laguma hayo haddii goraa labada qof la isku xajir mogti. Habeenkaa waxaa kuwa jalmi gaaray gebigeyguba kaalay yaan ilfuur laygu noqonay ga maganaas ayaa kuwa jalmi gaaray. Ifana waa markii koobaad noloshayda intaa aan soo leekaaday aanu askarba is aragno idanaynaysa aniga maama iriyata aanu is aragno waa markii koobaad sida soo tar.
Gurey gurey waxaa la oran karaa haddee jab aad soo marto dhalinyaraduna dee way iga badan tahay, laakiin heestaa la foole aad bedeshay ma la oran karaa waxay isku diraysaa xaaska iyo ninkii horidiisa markay dee ninkuna iska muqayilka yahay, ma garanaysaa, u baahan yahay dee qarashaadka yaryar doonaya in hagbadda, ma garanaysa? Haye.
Horta heeso badan oo Soomaalidu qaadaa islaantaada wax kaga qaadi kartaa.
Haye.
Haddaad qaado heesta maxaa gaari nasaba walba hees noocaas oo la yaro la foolo qaado.
Haye.
Waalidkii ku dhalay iyo hees tidhaaha waa heesaa egbadaha xaasaska lagaga qaada mogti.
Haye. Haye.
Markaad u daartaa odhanaysaa wallahi odagaygu jeclaaye anigu saa dee maan moodayn maalintii horta adiga yara xanaajiso ma xanaaqan miyaan weligay magaranaysa markaa odhanaysa.
Haye.
Laakiin iminka islaantaada horta wixii radaa leh haddii higbad soo qaatana inay 25 kaaga dirtaa wax meesha ku jira.
Haye. Haye.
Haddii laakiin lagaaga diri waayo haade kolle khasbiyan adigu sira ku seeb garanaysa.
Haye.
Marka dumarka qudhooda waxaa isleeyahay dee xagga xaqal naxariista ha eegaan. Iminka dumarkaaba shaqeeya ragga wada tiidiyey xaaladooda ma garata. Inta badan guryaha badan iminka dumarkaaba shaqeeya markaas si ay dee usoo wada go-aan oo odayaashan wax loogu jaro ila markii kaleba nigi wax uga jirayna ninku gabadhiisa caynkan ninka gabadhiisa ka maraateeya aan la hadalba nin ragga kala dagaalama waa nacas weyn waxaa odhan jiray magaranta. Dee imika haddaba dhinacoodii bay gaadhay miyaan innaga layla hadlay?
Waayahay, su-aasha guriga aan kasoo noqono. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamij gaar aan ugu talagalnay sanadka cusub ee 2017. Waxaana caawa marti inoogu ah Guri Barwaaqo iyo Abwaan Galeydh. Halkaad nagala daawanaysaana waa TV-ga caalamiga Somali News studio ku leeyahay magaalada Burco. Haye, aanu noqdo haddaba Galeydh. Galeydhow, bal aan maansooyinkaagii dhaadheeraaye aanu galle gabay, maxaad u haysaa bulshada ku daawanaysa?
Bal kolley in badan baynu jacaylada iyo ka sheekeynayna iyo arrimo, ma garanaysa.
Xamaalka maxaa ka qabtaa?
Xamaalka 45-kaana waxaan horta waan maalin dhaweyd baan lahaa mashaxa dawadigaa inantaad la sheekayso ardayda guriga ilaa adigu wadageer wacataa suuqana kaa xidhe weli waxbaa isu kaa gaadhay hawshaadu waa dee dhin weyn baad wadiga weytide waa gabadheed.
Ha, dee xagga farsamada kale iga weyn.
Laakiin anagu weli dee laakiin anagu waxay de weli Ilaahay waxba nama siinin, waanu sugaynaa. Marka waxaan mashaxa de weligaa inantaad u sheekayso, macnaha anoo la hadlaya dhalinyartii ugubkaydan weli waxba Ilaahay tusin dee. Aan bal markaa bal xaggan u leexdo.
U leexo.
Siyaasadda eeg, siyaasad anuu berigaan maqasha raaci jiray ee dee yaraantii ayaa wax laygu oran jiray: heblaayo ariga ha isku darsanina oo maqasha ha isku darsanina, way ku khiyaameynaysa, waa siyaasad badanta oo wada siyaasade kaayar waa wuu ku khiyaameynaya, maqasha ha ku darsan. Oo waa kii maalintii sidaan xataa mararka qaar inta la yar jeediyo aan wancad u moodayo xoolihii bay ariga daawadu iga layn jirto, habeenkiina la karbaashi jiray oo dudada laygu yarba qararaysa qoori jiray. Macnaha siyaasad Soomaalidu berigaa anigu waxaan garaadsaday oo aan soo gaadhay iyadoo siyaasad loo yaqaano khiyaamada, khiyaamo, qof kuba siduu wax u khiyaameeya dee. Haddaba maadaama oo Soomaalidii dee ku garaadsatay oo ay kusoo barbartay siyaasadda khiyaamada ahayd, dadkeenna xilka u tartama amaba inoo haya waxay u fahmeen inay siyaasaduba tahay qofku inuu dee wax khiyaameeyo, wax dhaco, wax cuno, wax dilo, wax boobo, been sheego. Sababtoo dee uu kusoo gardaaday siyaasaddii nooca ahayd. Siyaasaddan dee waa siyaasad si kale ay maamul gashay oo weli waxaan garanaysa. Marka waxaan u baahannahay seminaar loo furo siyaasiyiinta oo dee la yidhaha walaa tii de maaha miigiye iyo wax la dhacayo waxna la khiyaameynaya maqasha, ma garanaysa, dee dacwada leynayse. Siyaasaddana waa nidaamka wanaagsan ee dadka lagu maamulay, bal la barta oo seminaar bay u baahan loo furo. Marka anoo bal kaga hadlaya xaaladda runtii islaamka iyo dadka Soomaalida bay ku jiraan, gabay baan ku cabiraya la yidhahdo "Duulxamaalkii Kama Bixin". Waxba micnayn maayo, bulshada iska fahmi doontaa wuxuu ka socdayo wuxuu ku socdaba. Cabdiyow, dariiqiisii gabay waan yar daasadaye, daajiyo xasiliyo hadduu dambarsi joogaaye, kuma daalaa araartiisa ee waan dul marayaaye, dayaxee bilaamaba war hoy dunidu waa cayn. Macnaha adoo iminkadaa iska faraxsan ayuu moobil kugu soo dhacay, masal oran islaantii heblaayaa Luka jabtay, wallaahi masad yar naxaysaa. Adoo iminkadaa murugaysan baa moobil ku masal saasaa dhacday oo farxada guula masaad farxaysaa. Farxadda iyo murugadu waa laba mataanaa, midii kaa yar raagta ogo waa wax kuu maqan. Macnaha waa waqtiga isbedelaya. Kuma daala arartiisa waan dul maraya ee dayaxi bilaamaba warhoy dunidu waa nooce, dooraad ku qanacdayoo marbuu dulinku fuulaaye, degdegaadda waa laga jiraa daacadday tegine, dulqaadkii dhammaayo hadduu diiray hanadkiiye, dilaagii islaamkii wakaa geesi loo diraye, gaaladu dugaag iyo hadday didasho gaadheene, waa taa dalluuntii baxday daliidhacayaane, difaacii idlaayo hadday dirir ka caageene, dubayaasha lagu cunay cirkaa laga dareemaaye, samadii la duulduulay iyo dalagii beenowye, baldayay rag baa tumay kuwaa duubay samihii. Ma degaysa gaaladu hadhkii loona dacareeye, digri meeluu gaadhay kurbada dacaska tuuraane, mu'minkii la daashaday hadduu haybad doogsadaye, damaashaadka maatidu hadday dudada meeraane, dabadhilifka gaalkiyo hadday doqonay buubeene, seeftan la dooniyo hadduu diiqay nacabkiiya, walee dawdarkii xumaa iyo daalin baa hadhee. Waa siyaasigaa dee sida khaldan wuxu fahmay. Walee dawdarkii xumaa iyo daalin baa hadhaye, darandaaqa nimankii cunee daabtay baa badane, waa waxaa kufur guduudsiye dogobta moodaaye, dowliilka Soomaali baa lagu daboolaaye, doofaara ciiddaasa iyo dafashla weeyaane, waa waxaa daliilkii runtii diinta baalmarae, dimuqraadi baa jiitay iyo dalaqdii naareede, deelaalka maantiyo qabiilkama duqoobaane, xilka daara mooye kuwaa daacad laga waaye. Imika wuxuu ugu khudbaday ummadii: ummadaan idiin saaraya, horumar baan idin gaadhsiinayaa, baddaan kalluun ka dhigaya, ciiddaan idinku ma garanays, cirkaan soo salaamay, waxyaaba noocaas uga sheekeynaya, run bay ka moodayaan. Kiibaa haddana soo taagan oo leh oo markaa ma bisad baa dee miyaanu samraynba. Kiibay haddana oranaya wallahi waa nin wanaagsan oo u isbedelay. Xilka daara mooye kuwaa daacad laga waaye, dal la cuno durbaan laysu tuma, hadalla deelqaafa, dib jir tegay dayuus iyo ibliis duraya iimaanka, duryan badan dagaal iyo colaad dabin la aasaayo, dulmi taagan dakharaan bogsanin dacar maguuraana, dulin qaxaya dinadan samrayn dudada uun taagan, dibu socodka dakaniyo xasuus nimanka daacuunka, doqonka hanuunkii ka lumay madaxda uun doona, gafanaha dibire ee shacbiga diirtay haragiisa, dameerada hirdamayo kuwaa doobir laga waayey.
Intaa tooda diidan maruu nagama dooxdaane, maahmaahse duugaa tidhaa duluci meesheede, adhi daasad kama ilbaxo adaa dooja nacabkaas. Maalin walba bal adhiga markaad quluxda u tuurayso, dee tii uu ka didaya un weligiiba ma garanayo, waa tii shalay ku hor dhacday, ma garanaysa, fahmi maayo. Markaa miyaydaan dareemaynba dadkan adhidaasad kama ilbaxo adaa dooja nacabkaasi. Dubaaxiyo dhulkeennii, dubaaxiyo dhulkeennii haddaa deeqa loo bixine, dowladaha islaamka oo dhan baa lagu danaystaaye, hubka dibadda loo saaraya daarta lagu kiisho, dabangaale kuma tuurayaan ficil daraadii. Markaa sheeka yaran ku yar dhex daro. Nin baa show nin carab ahaa, inkastoy Soomaali dhahdaan nin carabubu ahaa. Deeto gabadh buu soo guursaday, gabadh aad iyo aad u qurux badan oo inan yara, dee inan yaroo wacan adugu iyo dee hore loo arag. Markii uu guursaday buu gurigii uu ku xaraynayey ayaa wuxuu ka soo lulay faashash, midiyo, balaayo oo dhan, dee hub oo dhan buu ka soo lula. Dabeeto inantii yara dee ile uma baahna, waxaana uma baahnee, meel yaroo wacanay seexatay u baahanta moogta oo loo goglo loo sharaxa. Dee wixii markuu ka soo lulay buu yidhi, hayaay waryaadhahen, waa maxay noocani? Waa maxay noocani? Waa noocma? Markaasuu wuxuu yidhi, mataqaanaa naeedhe, maxaa dee dadaawanaysaa? Iska seexo, ilaahaaga dad taqaano. Sita alla walaal, dee waa maxay waxaan u faashi? Maasuu yidhi, alyawma ashaddu, alyawma ashaddu, maalintii daran baan dhiganana, ilaahay baa wax ka wadee. Markuu tabtaa yidhi, tuu gurigii soo gala. Tuugii bay taalla walaa soo tala sanqarhaya maaha. Masuu naa iska seexa haddaba, bar shayga ugu horreeya ha qaatee. Markaasay masuu dee sooba galay bay, ilaahay baa wax ka wadee. Sita alla walaal waa ka qaatee, dee la hadal intay hoosta ka gunjiisay. Suu yidhi, bal adigu markuu ilinka baxaya waxa ku dhaca eeg, anaa jab la maagane, ilinkiibuu ka baxa. Suu yidhi, naa iska seexa haddaba, waxaasoo kale meelaha lagama hadlee. Macnaha waxaa ka dhigan alyawma ashaddu, dowladaha islaamka o dhan baa ka dhigan. Hub baa laga iibinayaa, way kiishayaan, daar baa lagu xaraynayaa, hadhowna sidii bay dib ugu celinayaan, amba sidii ba ku burburaya, amba iyagaa iskula soo noqonaya. Qofkaana wax lagu tuuraya maad aragti may. Hubka dibadda loo saaraya daarta lagu kiisho, dabangaalle kuma tuurayaan ficil daraadiiye. Ujeeddadani doorsamo iyo nacas ka daasoone, ninkii dunida faallayn jiraa sii dardaar werine, duulxamaalkii kama bixin haddaan diif la hadhayaaya, duulcadiyo hadday nagu wadaan dabajintii cuunka, docxariiq waa iga sidii damin colaadeede, dahrigaygu uu naso ragow maalmo dabadeede, dayaxaa rag horay buu wakhtigu aadiyar soo duwine, daadxuurtu way sidan kuwa gaalku duubsadaye, nasri duulimaadiyo marbay curan daruurtiiye, dayrta waxaa la wada eegayaa diilintii guraye, insha allaahu rag dareen qabaa loo dabaaldeg.
Waayahay, gabayga macnaha fara badan xambaarsanaa ee Dulxamaal Kama Baxo aanu halkaa kaga soo noqonayo Abwaan Galeydh. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gaar ah aanu ku eegayno ama kusoo dhaweynayno sanadka cusub ee 2017. Gurey aanu noqdo. Gurayow, hees Dhexdhexaadin la yidhaahdo oo ay qaadaan Xamdi Kuweyn iyo Ciro ayaad bedeshay. Heestaa waxaad ka dhigtay hees adigu aad bedeshay oo jaabura. Bal hay heestaasi ka war.
Heestan waxay odhanaysaa: maxaan dhulka kaa ilaashay, maxaan dhabta kuugu heesay, maxaan dhoof kula jeclaaday, adoo haafayn u baahan maxaan harakoo ku siiyey, halkaada hooy wacan filaysay miyaan buulku habeeyey, nasiibku hadduu iheeroon habeen casho ku awoodin, nasiibku hadduu iheeroon habeen casho ku awoodin, intaad hargab qaadi layd naftaadana hiifilayd, anigu aan hadoodi laade, orood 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 hooyada iska. Macnii midh haddaanan hayn, ninkan inanta wuxuu la jecel yahay inuu wax kasta u qabto, laakiin jeebkii baa naqas ka baxa. Deedda wuxuu leeyahay, adoo haafeen u baahan maxaan harko ku siiyey, macnihii umaad qalmine, dee gacanta ka dhacday magana. Halkaad hoy wacan filaysay daar miyaan buul ku habiyey, waa wixii gacanta haysay. Nasiibku hadduu heeray waa ka leh oonaan habeen casho ku awoodin, anigu hungaan walba iska joogo, hooyadaas ka aad ma garat. Waxaanu raacinaynaa oo heesta Nolosha Cusub la idhaaho soo dhaweey. Nafyahay shaxadkii ka galay, Nafkale jeebkeediye shaxaad ku casuumane, bargo'aa wehel moodaysay, moodaysay, bargo'aa wehel moodaysay. Ha cabbin waxaan kugu idhi, hashidin sigaarka, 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 sigaar hashidin baan ku idhi, caawuun, caawuun, caawuun mirshid baan ku idhi. Macnihii waxbadii lagu khatimaya mogta intaasaan.
Waayahay Gurayow, weli waxaan ku guda jirnaa heesihii jacburkaad bedeshay, waana heese caadiyaad bedeshay. Hees baan xasuustaa ahayd Naxli baan filaya, ama heesta la odhan jiray waa Naaxi laha, waxaa ku luuqeeya fanaanka Ciro ladhaa. Heestaa waxaa ku yara jirtay in yaro qosol ahayd oo haddaan kula dhaco Dhadhaar waad naaxi lahayd, waad dhiman lahayd deedaa. Waayahay, bal heestaasaan usoo qabana daawadayaasha ku daawanaya.
Waxaa dhase dhaandhaanka jacaylka naftaydu dhibayaay ee dhagax iyo haddaan dhararan haddaan kula dhaco Dhadhaab dhararar waad dhiman lahayd.
Waaya Gurayow, laftaada majaajilaystaha iyo inaad heesaha bedesho khaliya kuma joogtid. Riwaayado fara badanaad aliftay baad jira, riwaayado badanaad adigu leedahay ama adigu aad jilaa ka tahay ayaa jira. Waxaa kaloo jira heesa adigu aad leedahay ad qaado. Heestaas heesaad leedahay ma usoo qaban kartaa bulshada ku daawanaysa oo bilaa muusiga aanu dhamaystirno?
Ha, in hees bilaa muusiga kuwii horta heese badan baan leeyahay, laakiin qaar baan tunayn oo aanan tumin oo dad waqtigooda iska sugaya. Marka caawa halkan waxaa ka baahinaya kuwa aan tunayn aanay bulshadu maqal. Ha, islaantaydan weliba heestan u qaado meel bay qaali ka yaratay, magaranaysa. Ha, halkaa 10 baynu ku darana. Xamdaay adiga maskaxdiyo maankiyo qalbiga degay, adigaygu milano, waxaad tahay qof iga mida, sidii mayay meel ku hore cidlaa mankii soo bixiyey maansha alle, sidii mayay meel ku hore cidlaa mankii soo bixiyey maansha alle, adigaygu milano milano lalalala, waxaad tahay midaan rabay inaahan muddo dhow aroos mudaniyo, inaahan muddo dhow aroos mudaniyo, maguurtada qoysku maamusna, maguurtada qoysku maamusna, milgaha kalgacaylu dhimahan mudane. Waa intaanan saanta guursan ka hor, magaranaysa, habeenadii magaranaysa hawshu dhici doonto ya bilqusuus waa maalinta.
Waayahay, aan qosolkaa yar iyo heestii uu qaaday farxaddiisa ama ooridiisa Guri Barwaaqoon kaga nimaadno. Gurayow, intaanu heesaha ka nimaadno aan u soo noqonno ruwaayadahaagii. Ruwaayadii ugu qosolka badnayd ama aad tiraahdo ruwaayadda ay ugu caansanayd bay ahayd ruwaayadahaad matasho tebaheed?
Riwaayadda ugu caansan horta riwaayadahayga dadku ay hadal hayaan waxa weeye riwaayad la yidhaaho Jawiga Noloshoo Cakiran Jacayl Ma Samayn Kartaa. Riwaayaddan waxay u dhacaysaa hab suugaana, macnihii maaha ma sheeko oo qura maaha. For example, haddaan ka sheekeeyo, inan baa ii imanaya. Qisada ay ka turjumaysaana waxa weeye qofku markuu miyiga ka yimaado, inanka miyi marka laga soo diro yar ee gaariga lasoo saaray isagii waxar yaroo noolka iskaga bixiyo, la yidhaha ord magaalada kaga deg, niyadiisu waa xaasha daacad aad gacanta ku hayso kale, wixii aad lagu boorigraamiyo uunbuu qaadanaya. Guriga haddaba uu ku soo degayo inanka yaray isleegiyana joogaa, hadduu wadaad yahay ninkana wadaad buu noqonaya. Markay israacaan oo masaajidkii buu kula baydhaya mogti xusan idna halkanay ka shidanta. Haddii uu ciyaala dhufle iyo raab yahay iyo qoladan xagga dambe sulaa ka rida, waan aad anigu wallaahi waanu necbahay oo dhowr riwaayadood ka sameeyey oo aanan deynayna ya way daawanayaan iyagii ya waxbay naga cuni maayaan wari. Ha, war mee waa iska caadi, kuwa anugu mama doonayaba. Iyagoo ka dhigaya iyagoo kale noqon iyuu noqonaya haddii kuwa raaco. Markaa riwaayaddu intaasay ka turjumaysaa gebigeedba. Hal hal xidhaalo oo Soomaalidu ay leedahayna waan ku daray Waxaan is idhi aan laga faa'iidaysto macnihii dadka intaan garanayn halxidhaale yaro daahsoonoo dadku aanay aad u wada aqoon oo ku jira. Inanku markuu ii yimaado wuxuu odhanaya: war anoo jeerin ku raago jeexidaa ballidhiig iyo jabadka neylaha geeyo, jeeska aan ka fogaan, jeerin aan ka baqaano, jeeska uu ila haysto ayuunbuu joog weyn iyo jirikaan intuu la carraabay jidhaantii u aroora. Waa kii xoolaala haystay, magaranaysa. Jahadaa Burco weeyana Jaamac baan ka maqlayay jirada xoolaha raacda. Jidkan aan cagta saaray anoo jiilay haraadoo juuqay baan u dhawaaqay jaarkan koonaha yaalla buu waa Burco koonaheedan. Markan jooga jaarkan koonaha yaalla markan jooga ayaamo jugley baan u adeegay, jarjar baan ka shaqaystay, jarjar baan ka shaqaystay, jaafeer baan maryahayga iyo jidhka oo dhan ku meedha, jeegaan goostay timaha, jallaafaan isu yeelay, jilaaga Rooma ku nool iyo Jarmal baan isu qaatay buuri. Janna weeye markaasi jabbaa taasi ka weyn. Mid yaroo jumjumo jalaqsanoo idhaweynoo jalaabiib 60 waara jiidaysaan ku tallaalmay buuri. Jalaabiib 60 waara jiidaysaan ku tallaalmay. Jarmaadaanu ahayn, jardiin baan isku beegay, jamaaday balyarkaale arbal jaahilkaneega iyo majalaacaad igu raacday iyo jikaar bay waddanka qaadibuun. Hablii joogay magaalo jikaar bay u bateena, adaa joogay eeyaamee sidee loo jilciyaa buuri. Anuu marka haa anuu ilbaxnimay weydiinaya gurigaygu kusoo degay mogti. Haa, marka inan buu doonaya sidee loola hadlaa. Waxaan idhi mashqac baad u baahantoo in lagu hubiyo dee halka ay habluhu kaa diidayaan, cillad uun baa jirta, ama socodku ha kaa xumaado ama jaasta kaa xumaado ama wuxuun ama af Soomaaliga damgaras. Waxaan ku idhi ma labiskaa kaa jilicsan maalin? Waa xariif tuulo oo intuu xariif tuulana wax walba anaa weeye mogti. Wuxuu idhi mee suudh iyo jaakad iyo jeemis baaban xidhaayo, jimcihii u dambeeyey jaariyadii way ku go'eenoo waxa maydhayay jaarka. Jimladaan xidhanaya jeneraal kuma gooyo, China keenay surwaalka, Jabaan waa kabahayga, Jarmal baa shaarkana siiyey, jiradu maaha xaggaasi jid kale ugu wareeg buun. Haye, waxaan idhi jaangelayaasha habkooda iyo jaahiliintaad lamidta socodka kaa yar janjeera. Wuxuu idhi maxaan kaaga jawaabi, bal soo yar jaleec jaadka aan u dhaqaaqo. War jaamacad baan muddo dheer joogay oo dhiganayo ilaan jeera ka laabto, jeesan mayse xaggayga, jaamacad socodka haddima ma jirtaba, jeesan mayse xaggayga. Waxaan idhi wax la isku jeclaadiy. Waxaan idhi war anigaaba jeclaystay jaadka aad u dhaqaaqdee, niyaddaan u dhisaya mogta, anigaaba jeclaystay jaadka aad u dhaqaaqdee, maxaa kaa jilicsan? Wuxuu idhi iyagaa jilicsan oo hadalkayga u jeedinoo jamac ahaanba haweenka jaanis iima hayaan buuri. Waxaan idhi wax la isku jeclaadiya jaaska miyaad aqoon? Jaaska waaban dhameeyey. Waa xariif dowladdii in yar iga jagsay. Markaasuu yidhi intuu labadaas qabtay kolle xaggaa u jeestay kolle xaggaa. Markaasaan waryaa waa jaas marxuunoo aniga wax noo sheeg, aniga wax noo sheeg, aniga wax noo sheeg baa la idhaha naf male kan inaga damsaa ku suu yidhi mid kale naqaana. Misaan idhi wad suusaa yidhi. Misaan idhi wad dabaalanaysaa. Suu yidhi dee la dabaasha biyaha lagu dabaashaayo weesh waa bannaanay. Misaan ku idhi dee taa waa noocma kani waa jaas hore oo 94 na uu ka horreeyay. Markaasuu yidhi 94 buu ka horreeyay. Haa, mid kalaan haya. Mid labaad jaaskani magac buu leeyahay baan ku keede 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 waa la idhahaa inaga daa baan ku idhi. Markaasuu yidhi kaama keede baa la idhahaa. Mid kalaan haya. Intuu xaggaa iska rogay buu dhulka saa u gooyey tii ciyaartii reer miyiga magaranaysa qamdir bum halkaasoo misaan xaggaa u booday. Aan ku aryaa suu yidhi hee. Markaasaan ku idhi sawdigan caruuskii caruustiba dilay. Aniga dad aroos joogto dee caruuskii caruustiba ku duldhacaysaa dee sawdigan caruuskii caruustiba dilay buu yidhi oo maxaa hoosta iga soo gelaysan dee ciyaartii daawanayay. Wuxuu yidhi jaas baan baray markaasoo in yaroo jaasaan bara kaasaa la ciyaaraa oo kaasoo intii jaasa uu fahmo uu iga tegey. Inantii buu tegey. Dhibku halkan uu ka dhacaya mushkiladdu intaa hore ruwaadda waa qorqorkii iyo wixii. Wuxuu yidhi koraad waan ku salaama kaama qaadin walaal bay tiri. Wuxuu yidhi maalintii Ilaahay koonka uu dul keenay koran baa walqashayda kadinka laygu bireeyo kayd baa lay bixiyey markaasaanad aqoon buun ilaa walqashiisii buu tilmaamaya. Waxay tidhi koran baad ka hadlaysaa waa inan waad ka garaysaa jiniyeeda. Koran baad ka hadlaysaa aabbahay Kaariya Ciise maalintii uu ogaaday inantiisa koraad inay koonka dul joogto 1000 buu ii qalay geela bay tiri. Kunna wuxuu kala siiyey masaakiintii kor taagnayd, ku wuxuu u diyaarshay mid yaroo kululoo saadaa karkaraaya inuu kood walba riixo uu kabniyo siiyo. Ha, waa 3000 oo geelay maraysa. Wuxuu yidhi waxay tii wuxuu yidhi walaal waad kulushe. Waxay tiri haddii aan kululay maxaa kaaga ka dhiisha madhi Ilaahay kaa suranayado ha khaamaysa ma fahamaysa yaa. Dabeedna madhi Ilaahay kaa suranayado. Wuxuu yidhi koolaa lay qariyaa, kooladu waxba wax ku dhigta magaranaysa maani koolla dadka ku dhigaa maani koolaa lay qariyaa ilaad keena rumayso anigu kaa hadhi maayo kibir baad walba saa wadaabuun. Waxaa tidhi koolaa lay qariyaa koraad baana doqon carar bal taabo korkayga waa lasla qaraqma wuxuu qarrac wuxuu ku doonayaa la way u dhiidhibtay. Markaasuu dabeedna yidhi Uu iskaga yimi markuu arkay inaan dee wax lagaga beriisanay waxaa dadaan u yimi waxaad noo dhiibtay waxba kama soconayaan aankan uu calaala ayaa alaalin baa ku uri macalinkaaga tegaya meesha iskala bixi baan noqdaa bilaan soo haysta yaa ilbaxnimadana dee geedkaa muuqda baan gaadhinay tifiyada ka dhoolgariyay. Dabeedna markaasaa ku yidhi ina mari waa tagnay meeshii. Inantii baan ku yidhi inantaan hadalladeeda habeenadan ba aan maqlayay hibay waan ku salaamay ol qaraxyaa la isu daraya. Markaasay tiri waad hilmaantay walaala hibe laymeedho alla war haya shokaraad baa la odhan jiray lambarka isna imuusu sheegin waa qalda. Waad hilmaantay walaala hibe laymeedho. Waxaan idhi maalin waxaan idhi hadal horaan ka haystaa hunu hunu maqal maaha himbiriirsaarag maaha waan kaa hubaa kow dhow uu kula hayaa laba dhow uu ku hagaajin doonaaye hawsha maa dhammaysanaanu kala huleelle aniga qaadkaa meesha igu jira magarasa aroskaas hadduu bislaado aanu hawsha maa dhammaysanaanu kala huleelle. Waxay tidhi inta aan hadalkeennu haatan haatan isjirinoo hee hee ka horgeynin horta adigu yaata hay baa la yidhahaa raggaan hiilu fidiyaa. Hay baa la yidhahaa raggaan hiilu fidiyaa. Waxay tidhi markay aragtay inaanu dee taagannahay ay tidhi aabbahay waa nin la yaablo haddii uu ogaado inantiisa koraad inay isla kiin in yar taagtay intaydaasu qoslaysaa imanaysa agtiina waan idiin baqayaa ordoo meesha ka yaacbay tiri. Waana ka runoo aabbaheed wada balastarka ku yaalla waa nin geedkaa leeg dadka iskuma laayaan dhul iskuma qabsadaan baabuur iskuma qabsadaan inanteedaa dal taagneyd bash waa nabar socdown haa u ilaaliyaa. Aabbahay waa nin la yaablo haddii uu ogaado inantiisa koraad inay isla kiin in yar taagtay inteedaasu qoslaysaa imanaysa agtiina waan idiin baqayaa ordoo meesha ka yaaca. Qaraxyaa samaysanaya aabbaha kaariya iyo ise haddaan uurkiiyo beerka aqal weyn kulahayn oo aanu aabbahayn afkaasaan gelin la markuu jooga ayaamaan iska tufila markaasuu rafan laabaan. Waxay tidhi waxaa awood leedihiin waa adeegsan kartaan waxaa inagu daa annaga muxuu kaariya isaga sheekanaya anoo qaraxyadii sii wata oo balaaya balaaya iska dhigaya anigu inaan balaayahay meedi ogeyn aan leeyahay ayuu xagga dambay taabta wax dheeroo geedkaa leeg wada balastara qudhaadu wadnaxaysa waa idin meesha isku ogeyn. Deedna wuxuu war maxaa inantayda idinla taagay adeer miyaydaani aqoon show nin xaafadda laga sharaabsan yahay. Waxaan erey baanu su'aalay gurigii Axmed Meeye waa raggii lahaa afkaasaan gelinay erey baanu su'aalay gurigii Axmed Meeye haa waan bedelay yaa dee haddaba dul qaadan karaya. Markaasuu yidhi erey maydaa su'aalinay aniga idin su'aaliyay inankii garan waaya. May horta wuxuu yidhi markaan halkaa ka soo laabanayay maadaan saa ku ahayn. Markaasaan idhi allahay ka alle. Markaasuu yidhi erey maydaan su'aalinay aniga idin su'aaliyey inankii garan waaya ifka waan ka kaxayn oo aakhiru tegayaa buui. Annagaa garanayna ila naftu waa macaane. Markaasuu yidhi waxaan awrka gaboobay taa ka xidxidhaalo waxaan awrka gaboobay aanu qaadi karayn awrka u qaada bal sheega buui. Waa alaabta la saaro abjad ugu weyn markii balkan ka soo boday inta la saaro maan soo qaatay anu magaranaysa. Waa alaabta la saaro haa waa isbitaadin waxaas leeyahay adiga balaa lagu fasax kanaa ku hadha meesha doonay. Waa alaabta la saaro abjad baa ugu weyn. Wuxuu yidhi asqo waad garan weyd anoo hoosna u gunuusayaan kii xagga daba kamar waxaan anagu sheegin asqa adiga indhabeer inantaada kaxaysa anagu waa tegaynaa. Markaasuu kii soo booday kii reer migaa naxsanay masuu yidhi midhaa waa adiga. Markaasuu yidhi ma anigaa orgac fulay alool iyo meesha la taagay anigaa soo boodo. Markaasaa yidhi afka ilaahay ku gooyay waa eriboodka Hargeysa. Markaasuu yidhi Hargeysa iska ahaatay ma eriboodkeedii dhammaanba orgac maanta la saara. Markaasaan waa islaanta Obama ayaamii u dambeeyay amateed ku furnaa oo macnihi naaxday dee say isku waday. Markaasuu yidhi Maraykankii bay gashay meel walba waa ka baadhaya.
Fulaynimadii macal Maraykanka kula.
Su-aashii waa la iminkana dadka u furi doonaa maca riwaayadda uguma furin moogta laakiin waxaa si dadka waaweyn horta ayaala arkaan. Waa islaanta Obama ayaamihii u dambeeyey amateed ku furnaa baa wuxuu yidhi markuu yaabay dee ninkani nimanka Soomaalida ee haddana garan waayey waxaan awrka gaboobay aanu qaadi karayn awrka u qaado. Wuxuu yidhi hooyo adigu ho ableydan ku aas buu yidhi intuu anigii muddo ii dhiibay. Waxaan idhi haa ninkan dil haa haddii kale dee anaa ku dilaya udhigantaa ma garanaysa. Waxaan adeer waa nin islaam oo ina gooyey intaa ajashiisu ima banaana baa ajashiisu ima banaana. Wuxuu yidhi hooyo adigu kii kale haddana u dhiibay bal hadduu fursaddaa kaasi ka faa'idaysan lahaa wadnay ku dhufan lahaa. Kii kale wuxuu yidhi hooyo adigu ilkaa dhiig kaga keen buu. Wuxuu yidhi waa maxaa ku dilaa waa nin reer miyo isagu wuu fulay waa maxaa ku dilaa buu wuxuu yidhi haddaan awrka idiin dhigaya masaan annagaa isdilayna gig jig san isugu show mar horu tegey kii baan xuurta ku qabto labadaas xunba ka keena san jidh iyo hilib iyo feedh ugu waday ayuu kiina argata argata adaa waayo ayuu yidhi waa ninkii ma joogay iga tegi. Markaasaan yidhi taydaa lagu qaatay geg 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 mar dambe arkay inaan nimba meesha joogin so imika saadii gashay oo isagoo macaas dharkiiba ka jexjexmeen Saasay riwaayaddu ahayd. Marka riwaayaddaasaa aan uga soo qabanaya riwaayadahayga. Midda labaad, hortay riwaayadaha aan jilo inta badan waxaan jeclay inaan fikradeeda jiro. Waxaan maranaya inta aan jilayay laba fikradoodun baanan lahayn. Inta riwaayad aan jilay dhowr iyo afartan imika marayaan, laba fikradood quraan lahayn. Mid uu Garaad leeyahay, saaxiibka Garaad leeyahay, iyo mid uu leeyahay nin la yidhaha Yaasiin Barbalash. Labadaa fikradood oo keliyaata mooye, inta kaleba aniga la hojilay. Iminkana fikrado qaaliyahoo baaban soo wadaaba oo kale iyo meelahaan hore looga baadhin.
Gureyo, haddaan riwaayadahaagii weli aan sii yar eego, riwaayad baan xasuustaa, mid sheekhoo gaabano aad samayseen oo adigii Garaadiya baa haydeen. Ninkaa sheekhaasi wuxuu ahaa ka culimmada wax sheesheega lahaa. Ninbaa markaa idii imanaya, kadibna wuxuu oranayay gabadhi baan waxba ii dhali weydo, intaasoo sannadood ayaan qabay. Riwaayadda fikirkeeda yaa lahaa?
Aniga. Riwaayadda waxa la idhaha Curaafistaan Cilmi Lahayn. Habeen habeenada waxaa ku keenay haddaan kuu sheegay iga rumaysan maysid. Aniga Garaadu meel iska joognaa ayaa waxaa idhi: "Muraade waxaan muraadayaan muraaday, kilishaahoo la soo kariyaan muraad dora." Deedna shiikh baan iska yara dhigay magana. Dorato maruuna qaaday daruurta kolaanu dhaafnay dayaxa toosh baanu mood. Dadkaa laga dhaadhicinaya inuu yahay dee ninka nin muruuda oo waa nagala in adduunyada Ilaahay dawada 100 buu bixiyey, 25 reer buu siiyey, because lapton iyo waxbay haystaan iyagu dee wax isku daweeyaan. 75kii kale kaa gaaban ba Ilahay noogu soo dhiibi waa ka yarinta leeg. Haddaynu ilaa shan weyno ka shaqaysan weyno, sida liintuu milmaya. Qaar ba maalin hore la murmo, sida miigu dhaco. Nin jarmaloo dheer buu ahaa, sida miigu dhacay, dabeedna wuu soo milmo. Imika isagoo intaa leeg bay nagu soo noqday. Mar dambe haddaynu ku hormarno, dabeedna dhaco, dee caan kama joogno, saabuuntii naga milmaya. Markaasaasaynu ku dawo beelina ilaa shara ee dadkuna waayadaa hayaan maarata. Waana dhacdaan ka matalo. Maalin maalmaha ka mid a moobil iga luma. Markuu moobil iga lumay ayuu mid yaroo saaxiib igu yiri, "Islaana wax sunay baa aan odhanayaa." Haa, waa lacag baan haysanay gida waar be inoo taabanaysaa mari. Deedna waxay tidhi, "Kun Filibiina keena, kunka caasam garan." Habay dee kolba dhinaciisa soo qoraysa. Anna waxaa soo reeray, adigaa midhaa ku adaabay wax ku yeeliba. Anna halkaa kugu sugaa, ma iska fadhi, aan mee halkaa horeysii taago, ma iska fadhi. Hayaa, wuu lugaynayaa oo kaa ruxmay, jabadda sare ku jiraa. Adigu dee musasal bariish ku maraya, meel bay niyadda iga geysay. Wuxuu qof ka sheekeynaya niyadda ka tegaysaa mogta. Sida ii wareejinaysay, wareejinaysay, wareejinaysay ay iska tiri, waa nin ilka cadcado faantaxlo. Anigii bay igu soo wada celisay. Haddaba kii mobilka lahaa way ka tego, xaafadan tegey. Show mobilka mid yaroo aan adeer waxay baa qaaday oo meel yaroo leexsan u dhiga. Haddana wuu ku noqday, show uu soo saaray isagoo gurigii lagu haya mobilkii ugu tegey. Walaa qof ilka cad ka yarna ilkaba ma leh, magaratay maxaa ilkii usoo baxay markii ka dhacayay buu maraya. Markaasaan ogaaday in qaraxyo wax lagu kala cuno waxane ay tahay, si aan dadka u ogeysiyaan darteed baan u sameeyey. Filim kale oo imika isaga qeybtiisa labaada ayaan soo wadaaya, uu leeyahay: qaadko wal marduufya tan ma ku tahay, sigaarko wal istigya tan ma ku tahay, burigo wal taksiina tan ma ku tahay, fooxo wal xidhmooyina tan ma ku tahay, shaydaan baad u rarnayde shiikha mays barateen. Iminkaan soo wadaa riwaayadda.
Waayahay, guntiiyo gunaanadkii barnaamijkan ugu talagalnay sanadka cusub ee 2017 ee TV-ga caalamiga Somali News Studio uu ku leeyahay magaalada Burco. Ee waxaan idila socodsiinaya anigoo Khadar Hanad ah. Waxaan igala qayb qaadanayay abwaanada iyo jilaayada kale ah Gurey Barwaaqe iyo Maxamed Galeed. Gebagabadii iyo guntii, adigoo jaaniskan ama barnaamijkan TV-ga Somnews ku siiyey ka faaidaysanaya, yaad halkan ka salaamaysa?
Marka koowaad aday dhinac fadhiya, marka labaadna Somnews TV ayaan salaamaya, dhammaan shaqaalaha iyo mulkiilayaasha iyo jineerada kulli kamaan isku wada dar. Aanu soo noqdo haddaba xagga dadka, dee magaranaysa dadku waa military iyo shicibka. Marka koowaad waxaan salaamayaa hooyaday iyo walaaladay. Marka dambena waxaan salaamayaa xaaskayga oo igu qaaliya. Marka xigtana waxaan salaamayaa qof aan lababa ilaawi karinba, qofkaa lama dhaafi kara maqasha, waa Garaad, waa saaxiibkay. Marka saddexaad Ridwaan, istaan saaxiiba nahay. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa wariyaal fara badan oo aanu saaxiiba nahay oo iyaguna gobolka wada jooga, sida Maxamed Saciid Gaaxnuug, Mustafa Jiijar, maxay tahay Galeydna waa salaamaya, lawala fadhiya meesha soo ku dhisay.
Haa, waxaa kaloo aan salaamaya Cabdirasaaq Koronto. Adigu dee lama soo koobi kara, dad yaroo wada dixin oo bilaa buurbuuraba imika annaga Burcadee wariyaasha noo wada hayo. Waxaan kugu wuri sidii hore ma nihin, moogti. Berigi hore waxay ahayd qaliilka la isku xirayay. Marka kulli kamaa qof aan ka tegaya male, ma garatay? Dhammaan intaanan maclaafkaygu dee uu soo qabanayn halkooday ku salaaman yihiin. Dhammaan inta muuqayga iyo magacayga taqaana waa salaamaya.
Gureyow, aan kaftakaa kusoo gunaanade, intaanan Galeer u gudbin, sanadkii tegey maxaa kula yaab badnayd ku xasuusata?
Sanadkaa imika ina dhaafay soo ma? Sanadkaa imika ina dhaafay waxaan ku xasuustaa deniyow dhanaasigayga oo noqonaya guurkayga dee. Yaa kullay habeen igu dee xadra badnaydu waxaa lasoo qaadanaya habeen, yaa habeenkaa guurkayga unbay ahayd. Maasha Allah, saasay ahayd.
Waayahay, abwaan Galeed, adiga fursaddan TV-ga caalamiga Somnews yaad halka ka salaamaysaa barnaamijka sanadkaas?
Horta intaa uu salaamayba waxaan u salaamaya si kaliya laaba wiisii tiriyada waa saasa ku wada salaamaya. Waxaan salaamaya qoomiyadda Soomaalida, waan salaamaya. Waxaan salaamaya intaanu isku shaqada nahay, macnaha hadday noqotay bahda sugaanta, hadday noqotay qoraayada, ma soo wada koobi karo aniga, way tira bateene. Aad iyo aad baan u salaamaya, aad baan u salaamaya saxaafadda oo adigu maanta nagala fadhido ood ka mid tahay. Waxaan salaamayaa islaantayda iman doonta, iyadana waa salaamaya. Intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Adigu laftaadu sanadkii tegey maxaa kula yaab badnaa maad xasuusata?
Aniga layaaba layaab buu ii dhiibaayo. Ma sanadkan waa sanadkii ugu layaabka badnaaba. Bal waxay abaari dhahay seeg, Ilaah baa ku dhaartay, sanadkan layaabkiisu waa farabadee, armama soo koobi karaba, maalin walba waa layaab.
Sanadka ku dhaafay waxaad ku xasuusataa iskaabulanimada ilaa saas kugu dhaafay.
Ayaa nagu digan waariye. Aad baan idin salaamaya.
Waayahay, aan daawadayaal barnaamijka xiisaha badan aan kusoo dhaweynaynay sanadka cusub ee 2017, islamarkaana aan ku sagootinaynay sanadkii hore 2016, oo daawadayaal ka daawanayseen stuudiga uu ku leeyahay magaalada Burco TV-ga caalamiga Somali News. Waxaana igala qayb qaadanayay abwaanada iyo jilaayada kale ah Guri Barwaaqe iyo Maxamed Galeed. Daawadayaal, in badan ayay naga qosliyeen barnaamijkeen, waxaana soo saaray la socodsiinayey anigoo ah Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad. Waxaa dhanka kamarada iga caawinaya Cabdirasaaq Koronto, Maxamed Siciid Gaxnuug. Waa habeentii KMB. Intaa barnaamijka barnaamij lamida ku kulmeen, waxaan idinkaga tegaynaa ismaqal dambe iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.